Mahadnaqaya Ilaahay marlabaadka qoyskii halkan ku deeqay ee muxuu ahaaye ee Ilaahay garansiiyey inay degaankan oo in badan runtii deganaayeen maanta garansiiyeyna halkan ay maareeyaha muxuu ahaaye la hoos galaan iyagii degaankuba halkanna inooga sameeyey ceel. Runtii degaanku aad buu u hadlay. Anigu waxaan ahay qolada magaalada ugu jirta reerka, siyaasi odhan maaye. Runtii waxa weeyaan sida la sheegay xaggaasi waa 6 kilomitir, halkanna muxuu ahaaye way ka fogtahay runtii Hargeysa. Dowladda hoose runtii degmada Gabiley waxay ka noqotaa dooxa qarkiisa, degmada Hargeysana waxay ka noqotaa ama golaha degaanku xeedho ma soo dhaafaan meesha balowrku ku joogo. Meeshan maanta runtii intaasoo baabuuroo GT ah horta waa Ilaahay mahadi, waa maantii ugu horreysay intaasoo baabuuroo dowladi leedahay ay iskugu yimaadaan 30-kaa sannadood runtii. Ilaahay baana maanta ka dhigay, waxaana suurtageliyey muxuu ahaye maareeyaha wakaaladda biyaha. Aad baan anigoo deegaankii aniguna aan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dadka markii meeshan la degay dadku waxay dad muurkooda iyo gaadiidkooda iyo dumarka iyo ragguba ay sidan ka adkaayeen oo dad muxuu ahaaye awoodi kara, soo dhaansan kara oo socon kara runtii ay ahaayeen. Waad ogtihiin deegaankeenna iminka ka Hargeysiya ka miyiguba reer magaal bay runtii noqdeen. Way adag tahay islaan halkaa intay tiin ka xambaarto 6-daa kilomitir la lugaysa, runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan maanta laakiin way ka raysanaan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Ceelkaana waynuu ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeya Daarood oo runtii asiibay deegaankiisa meeshii ugu darayd, maadaama uu maanta biyihii jooga runtii Ilaahayna uu suurtageliyey waqtiga runtii uu suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummaddana waxaan leeyahay war ciddii wax idiin qabata, ciddii wax idiin qabata, waayo biyuhu waa noloshii runtii weeye. Biyuhu waa noloshii, xayawaankaasaa u baahan, mulacaasaa u baahan, quraanjahaasaa u baahan, dadkana hadalkeed baddaa. Waxaan markaa leeyahay dadka ciddii wax idiin qabato uun alxamdulilah runtii dhaha oo u duceeya adeerayaal. Meeshan coduun baa loo soo doonan jiray, waxba codkaa kamay soo noqon jirin. Maanta laakiin bilaa cod buu Ilaahay idinku keenay iyo Daarood. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.